Cabdullaahi waa diyaar, saqda dhexaadii loo yeedho deegaanku Cumar ka daran wuu jooga, annagu waanu joognaa. Dhammaantiin waxaanu go'aan ku gaadhnay in khayraadkayna la siiyey aynu ka faa'iidaysano, ugana faa'iideyno bulshadeenna haddaan la yidhahdo.
Haddii deegaan la waayo, dee xoolo jiri maayana, beerna jiri maayaan. Haddii beeri la waayana, dee wax cuntadii ma jiraysa, wixii soo saarka.
Beer, buur, bannaan, dhulkaa xooluhu daaqayaan, waxaasoo dhan baa la maabgaraynaya.
Dhul aan dhulkii daaqsimeedka oo inta la xidho haddana loo jarayo geedkii oo lagu oodayo miles, oo haddana ay saddexdii biloodba markii gabowdo haddana qaar kale loo soo jaray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamuud Cige Yuusuf ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka furay shir muhiima oo lagu soo bandhigayo meelaha uu diiradda saarayo mashruuca sugidda cuntada ee Somaliland ee FSRP, kaas oo Baanka Adduunku ka caawiyey Somaliland. Kulan howleedkan oo socon doona ilaa maalinta Arbacada ee toddobaadkan waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha mashruucan fulinaya ee beeraha, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, khubaro ka socota saddexdaas wasaaradood, maxadka cilmi baadhista beeraha, qaar ka mid ah iskaashatooyinka beeraha, xoolaha iyo ilaalinta deegaanka, jaamacadaha iyo aqoon-yahanno madax bannaan. Kulankan iyo ujeedooyinka laga leeyahay waxaa ugu horeyn faahfaahiyey xidhiidhiyaha mashruuca sugidda cuntada FSRP, Kaysi Axmed Maxamed.
Ujeeddada mashruucan waxa weeye kor u qaadidda u adkeysiga nidaamyada cuntada, gaar ahaan taageeridda wax soo saarka beeraha, wax soo saarka xoolaha, ilaalinta deegaanka, maareynta khayraadka dabiiciga ah iyo tayeynta siyaasadaha mashruuca la xidhiidha iyo nidaamyada cuntada. Mashruucan wuxuu bilaabmay sanadkii tegey bishii shanaad, waxaanu xidhmi doonaa, maxaa la idhahdaa, bisha sideedaad 2029-ka ayuu mashruuc xidhmi doonaa. Ujeeddada mashruucan laga leeyahay ama targetka la doonayo in mashruucan la gaadho waxa weeye in 25% goobaha mashruucu ka shaqaynayo cunto yarida hoos loo dhigo, in la gaadho ilaa 65,000 oo beeraley ah, iyadoo oo laga taageeraya xagga maamulka beeraha, climate smart innovationska, sida ay ula qabsan lahayn isbeddelka cimilada, kuwaasoo 30% ay dumar noqon doonaan. Waxaa kaloo ku jira mashruucan in 30,000 oo higtar oo dhul ah rehabilitation lagu sameeyo, dayactir lagu sameeyo dhulka carradiisana ee, maxaa la idhahda, daadku ama dabayluhu qaadeen, jeexjeexyada samaysmay, si loo dayactiri lahaa. Waxaa ku jira mashruucan in kor loo qaado iibka suuqeynta 15% kor loo qaado waxyaabaha iibiyaan goobaha mashruucu ka shaqeeyo, waxyaabaha suuq geeyaan ama waxyaabaha soo saaraan. Ugu dambeyn, mashruucan targetkiisa waxaa ka mid ah ilaa lix policy oo jira in review lagu sameeyo, qaar cusubna haddayna jirin la abuuro. Targetka mashruucu leeyahay waa kaa. Ujeeddada haddaba workshopkan maanta aan iskugu nimi waxa weeye mudnaansiinta silsiladda wax soo saarka ama value chain prioritization in la sameeyo. Haddaynu noqono livestock value chainka, milk value chain, meat value chain, si aynu ugu horumarin lahayn inaynu shirkan maanta, maadaamay madaxdii iyo labeentii Somaliland xagga beeraha, xoolaha iyo deegaanka iskugu dhan yihiin, badankooda joogaan, in badanoo ka mid ah ay joogto, in aynu afartaa casho uu socon doono workshop oo maanta laga bilaabo ilaa Arbacada oo lasoo xidhi doono, in uu yahay technical meeting. Shirkani waa shir technical ah, discussions la gelayo oo waxyaabaha priority-ga mashruuca u noqonayo uu focus garaynayo ay kasoo bixi doonaan, oo ugu dambeyn wasiirada, saddexda wasiir ee steering committee-ga mashruucan hogaanka u hayaa, ay validate garayn doonaan waxyaabaha kasoo baxa, ugu dambeyn validation ay u samayn doonaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir iyo mid ka mid ah aqoon-yahanka kulankaasi ka qayb galaya iyaguna ka hadlay muhiimadda uu shirkani u leeyahay Somaliland.
Awalan, kusoo dhawaada gobolka Saaxil, gacmo furan kusoo dhawaada. Arrintan laga hadlayo ee ah sugidda cuntada waa arrin muhiima, waa arrin leh culayskeeda iyo baaxaddeeda, baahideeda leh. Waan soo dhaweyneynaa. Raggii ka hadli lahaana way joogaan, rag badan oo arrimaha laga hadlaya aqoonteeda leh ama howlaha ay u xil saaran yihiin wasaaradahani, raggii khuburada ku ahaa way fadhiyaan. Rag badan baa i muuqda iyo gabdhaba. Kelmaddeedu waa soo dhaweyn. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu noqono kuwii ka faaidaysta. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa Baanka Adduunka oo mashruucan inoo maalgelinaya. Gobol ahaan waxaan soo jeedinaynaa, haddii Alla yidhaahdo, in laga faa'iidaysto.
Somaliland waxaan leenahay Afar dooxo oo waaweyn marka loo eegayo qulqullada biyaha. Midi waa qulqulka Gacanka Cadmeed, midi waa waxaa la yidhaahaa Ogaden Basin, Wajaale ka baxaya ee halkaa soo maraya ee Oodweyne xaggaasu dib ugu noqda Etoobiya, Ogaden Basin baa la yidhaha qulqulkaas. Qulqulka Nugaaleed oo isaguna baaxad weyn leh, Sheekh iyo buuraha Goolis ka baxa, Nugaal xaggaa u socda. Waxaa jira mid la yidhaaha Dharoor oo barigaa Sanaag ah. Marka tuulooyinkeenaasi qulqulladaasay ku dhex jiraan, si looga faa'iidaysto oo inta isku qulqul aba loo sameeyo nidaam loo socdo oo kor ilaa hoosa inaan ku xisaabtanno, oo waxa weeye saddexdeennaa wasaaradood waxaa loo baahan yahay in shuruucda ina hagi karta ee inaan dhisanno loo baahan yahay waa watershed management approach, qulqulka biyaha sida loo maareynayo policygeedii ha diyaarsanno lagu wada socdo.
Wasiirada wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa iyaguna sheegay oo sharaxay faa'iidooyinka uu mashruucan uu leeyahay Somaliland iyo sida ay tahay in looga faa'iidaysto mashaariicda Baanka Adduunka uu maalgeliyo.
Somaliland waxaa ka taagan dhibaatooyin degaan oo aada u baan, oo waxna aynu samaynay, dadkeenu sameeyeen, waxna ay ka dhasheen isbeddelka cimilada. Xaalufin daaq badan ba'an oo overgrazing, oo de la daaqay oo dhulkii uu baaba'ay, dhulkii oo sidii loogu talagalay isticmaalkiisa waddooyin miidhan laga jeexay, oo biyihii iyo nabaad guur badan iyo ood badan oo aanay biyaha yare soo da'aana aanay ay dhaafayaan, aanay ku beydhayn, ay waddooyinka raacayaan, gubis iyo goyn dhireed oo waxna dhuxul laga sameynayo, waxna ood dhul aan dhulkii daaqsimeedka oo inta la xidho haddana loo jarayo geedkii oo lagu oodayo miles, oo haddana ay saddexdii biloodba markii gabowdo haddana qaar kale loo soo jarayo. Dhibaatooyin badan baa ka taagan oo dhulkeennii baabi'iyey. Deegaankuna waxaynu isla ognahay inuu nolosheenna yahay, nolosheenna oo ku salaysan xoolo iyo daaqsimaadka xoolaha iyo dhaqaalaheena. Marka waxaan ku faraxsanahay inaynu u guntano oo aynu isugu nimaadno inaynu arrimaha sidaynu wax uga qaban lahayn aynu iska kaashanno.
Isweydiisaan saddexdan wasaaradood maxay saddexdan mashruucan uga wada shaqeynayaan? Saddexdani waa saddexaan kala maarmin. Waa deegaanka. Haddii deegaan la waayo, dee xoolo jiri maayaan, beerna jiri maayaan. Haddii beeri la waayona, dee cuntadii ma jirayso, wixii soo saarkii xoolihiina waa wixii ay ku noolaanayeen. Saddexdana saasay isugu xidhan yihiin. Sababtaa daraaddeed mashruuca ujeeddadiisu haddii aa u fiirsatan wuxuu imika uu daaran yahay bashirkeenana oo objectiveskiisu uu yahay waa sidii ay u wada shaqeyn lahayn saddexdan wasaaradood ee mashruucan meel keliya looga wada dhaqaajin lahaa. Mashruucani waxa weeyaan mashruuc ay naga caawiyeen World Banku oo khuseeya in la helo waxa la yidhaahdo sugidda cuntada amba food security. Marka waxaan u baahan nahay inaynu diversification wax la yidhahdo ku sameyno xoolaheenniyo aanay noqon neef xoola oo keliya dhoofinayn, sidii kale nooga faa'iidaysano. Mashruucan markaa runtii waxaynu ka faa'iidaysan doonaa si aynu u helno xoole caafimaad qaba oo dhoofkii xoolaha wax badan ka taraya. Waa in horta neefkan deegaankiisina la ilaaliyaa, daaqiisina la ilaaliyaa, fodderkii loo beeraa, neefkii nafaqaysan. Markaa halkiina hadduu yahay bulshadii loo shaqeynayey iyo hadduu yahay xukuumaddiiba, inaynu isla jaan qaadno mashruucaasu noqdo mashruuc successful ah, tijaabadaynu ka baxno.
Aanu noqon mashruucaasi mashruuc inagu failgaroobo haddii la yidhahdo.
Shirkani wuxuu inoo socon doonaa muddo ilaa Arbacadu istaagaya, ilaa laga bilaa ilaa 6da bisha. Manay dhicin baan u malaya markii aan wareysanay inuu yahay waa shirkii ugu horreeyey ee saddexda wasaaradood ooda wada socda intay isku yimaadaan idhahdaan aan ka tashano maxaynu wada qabanaa. Sida wasiirkeena xanaanada xoolaha iyo deegaankuba ay sheegeen, mashaariicda dee waxayna siisaa Baanka Adduunka. Baanka Adduunka hayna siiya, waxaan u baahanay mashaariicda si aan uga faa'iidaysan lahayn. Berigii hore ka faa'iidaysigaasi wuxuu ahaan jiray wax laisku jiijiito oo waqtigu ku dhaco. Hadda waqti dhacayaa ma jiro. Cabdullaahi waa diyaar, saqda dhexaadii loo yeedho deegaanku Cumar ka daran ugu jooga, annagu waanu joognaa. Dhammaanta waxaan go'aan ku gaadhnay in khayraadkayna la siiyey aynu ka faa'iidaysano, ugana faa'iideyno bulshadeenna haddii la yidhaahdo. Waxaa la iskugu kaa yeedhay wax kale maaha, saddexdaas kumbana, saddexdaa wasaaradood ay ugu midoobeen wax soo saarku waxa weeyaan sidii aynu inteenuba uga midho dhilaan lahayn, oon la odhanin sidaa imka wasiirku sheegay, lacag baan siinay, lacagtiina waan isticmaali kara ilaadihin. Innagu maanta waxaan nahay khuburadii halkan ay wada joogaan dhammaantood. Wax allaale waxaad maanta afartaa cisho ka soo saartaan ayaa la qaadanayaa. Waxaa kaloo ay nagala soo qayb galay nala jooga dee macadkii cilmi baadhista waan uga dan leenahay, isaguna siidharkii iyo sidii siidhar loo keeni lahaa, loo badin lahaa, oo iyaguna qayb ka mid ah micnihii dowladda ka mid ah, oo dee wasaaradduna ay liir ka tahay iyadu.
Mashruuca sugidda cuntada ee Baanka Adduunku ay maamulaan saddexda wasaaradood kale ah Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Wasaaradda Deegaanka ayaa hadafkiisu yahay kor u qaadidda u adkeysiga nidaamyada cuntada iyo taageeridda 1, wax soo saarka beeraha; 2, wax soo saarka xoolaha nool; 3, ilaalinta deegaanka, maaraynta khayraadka dabiiciga ah; 4, tayeenta siyaasadaha iyo shuruucaha la xidhiidha nidaamyada cuntada. Shirkan ayaa la sheegay in marka uu dhammaado laga soo saari doono qorshe iyo war murtiyeed ku saabsan sida ugu habboona loo horgelin doono mashruucan faa'iidada u leh Somaliland. Camir Cabdirashiid Cabdillahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.